Cashirada Ramadaanka, xadiisyada Ramadaanka laga qoray ayaa maanta akhrinaynaa. Wuxuuna bilaabanaya maanta ilaa iyo wuxuu socon doonaa 16 bisha saddexaad. Ramadaanka markii laga bixi rabo agteeda ayuu noo dhammaan doonaa. Waana xadiisyada laga qoray micnaha Ramadaanka. Buugga waa weyn yahay, laakiin xadiisyada Ramadaanka laga qoray inaan isla fahmno ayaan rabnaa. Qaybta koowaad weeye, ilaa 200 inuu naga gaarayo, intuu nooga ekaado waa wadeena. Maanta marka laba xadiis ayaan qaadanaynaa. Labadaas xadiis kadibna waan sii gudbaynaa, maalmaha kalena wax kale soo dhigi doonaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Marka aan qaadano cashirka koowaad oo ah laba xadiis maanta inaan qaadano. Maanta waa 15-ta bisha 12aad 2025-ta. Waxaa noo bilaaban doono Misbaax Almishkaat walmisbaax, xadiisyadii ahaa ayaa noo bilaaban doono. Xadiisyadan maanta waxaa noo kuseeya Ramadaanka. Waxaa kalentoo dhammaan doonaa markay taariikhdu tahay 16-ta bisha saddexaad 2026-da. Maanta laba xadiis aan ka tuurayna. Xadiiska koowaad wuxuu leeyahay, haddii Nabiga Abu Hureyra wuxuu ka warinaya Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, ama naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu dhahay: markii la gaaro Ramadaanka oo bilowdo, waxaa la furayaa albaabka jannada. Sidoo kaleeto riwaayad kale waxay ahayd albaabka jannada waa la furayaa, albaabka naartana waa la xirayaa, shaydaanadii kuwii xuxumaana waa la katiinadeynaya. Riwaayad kalena waxay ahayd waxaa albaabada naxariista ayaa la furayaa. Marka meeshaas labada xadiiskana soo qaadnay waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Marka waa kaas. Hadee maxay ahayd haddii Ramadaanka la gaaro? Xadiis koowaad muxuu ahaa? Haddii Ramadaanka la gaaro oo bilowdo, waxaa la furayaa albaabka jannada. Sidoo kaleeto riwaayad kalena waxay ahayd waxaa la furayaa albaabka jannada. Sidoo kale micnaha waxaa la furayaa albaabka jannada, waxaa kaleeto la xirayaa albaabka jahannama ama naarta, shaydaamadii xumaana waa la katiinadeyn doonaa. Riwaayad kalena waxay ahayd waxaa albaabada naxariista waa la furi doonaa. Waqtiga nagu dhegeysanaysid inuu kugu yaryahay waa dareemaynahay. Waxaan ka dhigaynaa muuqaalkan 5 daqiiqo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay warkan: jannada waxay leedahay sideed albaabood. Sideedaas albaaboodna waxaa jiro albaab lagu magacaabo Rayaan oo keliya waxaa ka galo kuwa sooman ayaa ka galo. Xadiiskaasna waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Markaan soo koobno 3 daqiiqadaas ayaa kusoo koobnay labadii xadiis.